Waxaana wanaagsane ee dalka Kenya qiso aad la yaab u leh, marna laga argagaxo, marna lagu qoslo ayaa ka dhacday. Laakiin marka hore, mala socotaa sheekadii caan baxday ee dalka Soomaaliya in nin Al-Shabaab ka tirsanaa inta uu isa soo dhiibay, dowladda isku soo dhiibay, kadibna la dejiyey mid ka mid a hotelada ugu qaalisan Muqdisho, kadibna qol aad u qabow oo mukeef leh loogu geeyey habeenkiiba gabar aad u qurux badan oo weliba loo soo cilaamay? Dabcan waxaan filayaa sheekadaasi inaad la socoto. Kenya waxaa ka dhacday in dhowaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo khudbad ka jeedinaya mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan Kenya, gaar ahaan galbeedka waddanka ee ismaamulka Migori oo ka tirsan gobolka Nyanza, in nin markaasi bulshada uu u khudbaynaya ku dhex jiray kab uu soo tuuray. Maanta waxaa isa soo dhiibay oo dowladda isku soo dhiibay, islamarkaana iska xaadiriyey saldhigga booliiska ninkii iska lahaa kabti, oo waxa uu leeyahay: "Kabta madaxweynaha ku dhacday aniga ayaa iska lahaa." Rag saddex ah ayaa horey loo soo qabtay. Raggaasi waxaa leeyahay wax shaqo ah kuma lahan ayuu leeyahay, oo waxa uu leeyahay: "Kabta la tuuray aniga ayaa iska lahaa." Laakiin sidee bay macquul ku tahay haddaba? Ninkan dhalinyarada ah ee ismaamulka Migori inta uu tagay saldhigga booliiska iska xaadiriyey ayaa waxa uu leeyahay, aa layidhi, "Kabta ninka madaxweynaha lagu dhuftay aniga ayaa iska lahaa." Laakiin waxuu leeyahay sida ay wax u socdeen iyo sida ay wax isku bedeleen ma aha mid markaasi loo qasday, ma ahe aan anigu markaasi ula jeeday. Waxa uu leeyahay dad badan ayaa telefoona haystay oo madaxweynaha ku duubahayay. Dadka madaxweynaha duubahaya, waxa uu leeyahay, anigu maadaama aan telefoon haysan oo telefoon niicla aan haystay, waxaan damcay in madaxweynaha aan ana sidoo kale iska bareejeeyo asxaabta faraha badan ee telefoonada qaaliga ah ku duubaysa madaxweynaha. Sidaa ayaana kabteeda u siibay oo aan ana anigoo iska dhigay inaan wax duubahayo kabta madaxweynaha ugu aadiyey. Oo run ahaantii dhowr jeer ayaa kabtan ay kasoo muuqatay gudaha dadka markaasi zaxmadda, oo waxaa laleeyahay ma aha wax marka layska soo tuuray, oo madaxweynaha laftiisa waxaa laleeyahay kabtan waa uu u jeeday oo dhowr jeer ayay markaasi isagoo iyadoo kor loo hayo ayuu arkayay, laakiin ma uusan lahayn ayaa layidhi kabtan ayaa lagugu soo tuuri doonaa. Waa tahay, sidee bay ku dhacday marka in kabta madaxweynaha lagu tuuro? Xildhibaan ayaa hadlay, xildhibaanka laga soo doorto ee bariga deegaanka ee Migori ayaa hadlay, ninka lagu magacaabo Marwa. Waxa uu leeyahay xilli uu ka warbixinayay qisadan, waxa uu leeyahay ninkan dhalinyarada ah ee kabta lahaa kabta waxa uu isticmaalahayay telefoon ahaan oo waxa uu ka dhigahayay inuu wax duubahayo, laakiin waxaa laleeyahay dad ka dambeeyey oo dhibsaday kabta oo iyaga laftooda wax duuban hayay, ninkanna kabta ku horhaya dhibsaday oo dhowr jeer markaasi muuqaalka ay duuban hayeen kabta kasoo dhex gashay, ayaa waxa ay caro darteed waxaa laleeyahay kabta ayay dhowr jeer ay la hadleen, "War kabta naga wareeji, kabta naga duway," laakiin uu dhaga adeegay, taasi oo keentay in ruux gadaal taagna kabta uu markaasi gacanta ku dhufto. Laakiin waxaa laleeyahay kabtan ayaa markiiba waxaa yeelatay baalal oo madaxweynaha dushiisa ayay ku dhacday. Madaxweynaha ayaa kabta markaasi markii ay ku dhacday durbadiiba waxaa soo booday ilaaladii gaarka ahayd oo meeshii kabta ay laga soo tuuray ayay markiiba iyaga oo dhag la qabta lahayn tageen, waxaana la qabtay saddex ruux oo la tuhmayey. Ha yeeshee ninkii kabta iska lahaa waxaa laleeyahay waxa uu iska xaadiriyey saldhigga bilayska ee ismaamulka Migori. Dhacdadan ayaa aad markaasi hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Weliba dowladda waa laanta SUPKEM iyo sidoo kale guddiga ee masaajidka weyn ee Jaamiya, oo ah masaajidka ugu weyn ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Guddiga waxaa laleeyahay ayaa waxa ay markaasi jeediyeen khudbad markaasi ay kaga hadlayeen arrinkaasi, ama ay markaasi leeyihiin waa wax aad markaasi loo cambaareeyo lagana xumaado in madaxweynaha kab lagu tuuro. Weliba waxaa laleeyahay madaxweynaha fikir ahaan waa laga duwanaan karaa oo sida uu wax u wado qofka waa uu dhaliili karaa, laakiin waxaa laleeyahay in kab lagu tuuro waxay ka dhigan tahay in loo gafay xafiiska madaxtinimada ee dalka Kenya, taasi oo run ahaantii haddii qofkii lagu helo dembigaasi baaritaano kadib maxkamadda ay go'aamin karto ciqaab aad u adag oo uu la kulmo ruuxaasi. Si wad soo wad Kenya daawade, dhacdadan ayaa waxay ka dhacday 3 maalin ka hor, waxaana run ahaantii ka dhashay in aad markaasi looga xumaado. Madaxweynaha Kenya ayaa dhaliil badan kala kulma baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, maadaama markaasi ay u arkaan in sida uu wax u wado aysan ahayn sida saxda ah. Oo waxaa laleeyahay waxaad ogeedeen dhowaan in isbuucyo markaasi ka hor, ama aan dheh bilooyin ka hor, ay jireen banaanbaxyo galay isbuucyo, islamarkaana waddanka ligligay ama qalqalgeliyey amnigiisa iyo weliba xaalad aada u xun, kadib markii ay boqolaal, aan irahda kumanaan markaasi Banaanbaxyaal ay gudaha u galeen baarlamaanka dalka, islamarkaana dhibaatooyin ba'an halkaasi burbur xoogan ay ka geysteen, halkaasi oo toogasho ay ka dhacday oo xitaa BBC da ay dhowaan marada ka qaaday qaar ka mid ah saraakiishii ka howlgelaya baarlamaanka, oo run ahaantii qaar ka mida lagu tuhmayey inay geysteen toogashadii halkaasi ka dhacday, oo qaar badan oo Kenyaan ah markaasi ku geeriyoodan, qaar badanna dhaawac markaasi tiro badan uu soo gaaray. Dabcan banaanbaxaasi ayaa waxa uu ahaa in dowladda ay sare u qaaday ama hindise sharciyadeed la doonahayay in canshuuraha lagu kordhiyo waxyaaba markaasi ay ka midka tahay nolosha cuntada, waa cuntada markaasi la cuno sida burka bariiska iyo rootiga oo la sheegay in wax lagu darayo, taasi oo ay ka bannaan baxeen Kenyaanka oo u badnaa dad aad u yaryar oo dhalinyaro ah, islamarkaana kusoo dhammaaday in ay ugu dambeyn gudaha u galaan baarlamaanka dalka iyo aqalka sanadka, halkaasi oo burbur xoogan ay ka geysteen. Si wad soo wad daawade, madaxweynaha Ruto, madaxweynaha markaasi talada haya ee dalka Kenya, ayaa waxa uu ku guuleystay doorashadii dhacday 2022-dii bishii sideedaad oo markaasi uu kusoo baxay, waxaana tartanka ku weheliyey oo loolan adag la galay qaar kale oo badan oo iyaga laftooda doonahayay in kursigan ay kusoo baxaan. Ha yeeshee ninka keliya markaasi tartanka adag uu kala dhexeeyay ayaa waxa uu ahaa hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, oo run ahaantii kasoo jeeda gobolka, isla gobolka Nyanza, ee waa gobolka markaasi halka magaalada ay maanta madaxweynaha kabta looga soo tuuray gobolka ay ka tirsan tahay uu kasoo jeeda, oo tartan adeega ayuu la galay. Waxaan saa usii badnayn ayaana looga guuleystay. Ruto ayaana markiiba waxa uu bilaabay in markaasi Soomaalida uu gacansaar dhow la yeesho, islamarkaana u magacaabo jagooyin aada u tiro badan, sida waa markaasi agaasimaha sare ee markaasi sirdoonka qaranka, waa laanta sirdoonka qaranka ee National Intelligence Service, iyo sidoo kale wasiirka difaaca oo loo magacaabay nin Soomaali ah. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale waad wada garanaysaan ayaan rajaynaya. Sidoo kalena waxaa markaasi jiray PSyo iyo weliba waa xogayaha joogtada ah waxaa markaasi Soomaaliga lagu yidhaahdo, iyo weliba boosas kale oo muhiim ah, waa sida DCI da ama laanta dambi baarista oo iyada lafteedu wiil Soomaali ah uu madax ka yahay. Dabcan waad dareemi kartaan oo waxaa weeye inta badan dowladdan haatan xilka haysa dhaliilaha u badan ee kaga imaanayo qowmiyadaha kale ee Kenyaanka ayaa ah in Soomaalida uu la leeyahay gacansaar dhow, islamarkaana uu u dhiibay waa goobaha ama dhinacyada amniga oo muhiim ah, islamarkaana dalkan muhiim u ah. Laakiin waxaysan ogeyn in markaasi Soomaalida ay yihiin dad geesiyaal ah, islamarkaana markii la dhaho sugidda amniga, maadaama annagu aan degannahay gobollada xiga xuduudda Soomaaliya, way fiican tahay in qof Soomaali ah loo dhiibo goobahan ama dhinacyada amniga sida DCI da, xilka difaaca iyo sidoo kale dembi baarista iyo weliba ay idhaahdee sirdoonka, oo waxa ay sahlaysaa in maadaama dadkan loo dhiibay shaqadan ay yihiin dad dalka garanayo kana soo jeedo xagga ehel iyo asxaab badan iyo saaxiibana ku leh, in markaasi ay wax badan ay durbo ogaadaan, isla markaana ay ka jawaabaan. Waxba ayaan wararda ku daalin. Magacaygu waa Bishaar. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo boqoto Halsan TV, ka mid noqo kumanaanka nagu xiran. Sidoo kale barnaamijkan share garee si uu meel la ogaado. Waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.